Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Bisle TV. Waxaad isku diyaarisaan wararkii caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobo xiisa badan ayaan idinku hayaa xilli tabinteena wareed, balse aan ku hormaru kuwooda ugu doorka roole. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa eedeymo huuyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Faahfaahinno dheeraadna waxay kasoo baxayaan ganacsado xalay lagu dilay magaalada Beledweyne. Sheekh Axmed Iid oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, oo maanta khudbadii Jimcaha kaga hadlayay khatarta ay leedahay diimaha kale ee ka madaxa bannaan diinta Islaamka, iyo waxa uu markii ugu horreysay ka dhawaajiyey in xarunta dhaqanka Hargeysa lagu faafiyo diimo kullida tan diinta Islaamka iyo dhaqamada shisheeye ee reer galbeedka, isagoo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu xaruntani wax ka qabto mar hadduu yahay madaxweynihii qaranka. Intaas waa qodobada warka xilligan kuwooda ugu doorka roole. Iminkii haatanna waxaa isku diyaarisaan faahfaahinta qodobadaas iyo kuwo kale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin sida tooskaad ugu xidhantihiin Bisle TV. Mar kasta iyo meel kasta ood kala joogtaanna waxaad nooga barateen inaad la wadaagno barnaamijyo iyo weliba wararkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Haddaad tahay qof nooga cusub, fadlan subscribe saar channelka si aad ula socoto mar kasta wararka iyo warbixinada barnaamijyada wata ee soo gelino bartan. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Ballanteenu waa barnaamijyo taya leh, warar xiise leh iyo weliba dhacdooyinkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Waa mahadsantii.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa si adag ugu eedeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inaanu dhexdhexaad ka ahayn khilaafka ka dhexeeya labada garab ee siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo doorka ra-iisul wasaare Rooble. Wasaaruhu afartii xubnood ee aan magacaabay intuu u yeedhay ayuu ku yidhi: "Doorashooyinka aniga ka mas-uula, waa inaad doorasho gashaan. Haddii aad isdooran weydaan, waan idinka saarayaa." Hadda isaguma magacaabin ee ogaada, waa hanjabaad, waana arrinaan sina loo qaadi karin, ayuu yihi gudoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi. Wuxuu intaasi ku daray gudoomiye Xaashi inuu doonayo cadaalad, islamarkaana uu walaac ka qabo in ra-iisul wasaare Rooble uu la safto hal dhinac. Khilaafka ugu daran ayaa yimid kadib markii xubnaha ay kala magacaabeen gudoomiye Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ay kala doorteen laba guddoomiye. Hadalka guddoomiyaha aqalka sare ayaa imanaya xilli uu dhowaan ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay inuu baabi'iyey guddoonkii hore. Waxaa xalay lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Cumar Yuusuf Cali oo ka mid ahaa ganacsatada magaalada Beledweyne. Dilka ganacsadaha ayaa ka dhacay agagaarka buundada Liqliqato ee magaalada Beledweyne, waxaana la sheegay inay geysteen kooxo hubaysan oo si deg dega uga baxsaday goobta ay ku dileen marxuumka. Lama oga cidda dishay iyo weliba sababta ka dambeysa dilka ganacsadaha xalay loogu geystay magaalada Beledweyne. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaadhay halka lagu dilay marxuumka, kuwaasoo baadhitaana ka sameeyey goobta lagu dilay ganacsadaha, walow aanay jirin cid ay usoo qabteen dilka ganacsadaha loo geystay. Sheekh Axmed Iid oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ayaa maanta khudbadii salaada Jimcaha waxa uu kaga hadlay khatarta ay leeyihiin diimaha kale ee kuliidka diinta Islaamka. Waxaanu ka hadlay dhaqamada shisheeye ee lagu faafiyo xarunta dhaqanka Hargeysa. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu sheegay in xarunta dhaqanka lagu faafiyo dhaqamo kasoo horjeeda kuwa diinta Islaamka, islamarkaana waxa uu sheegay in xarunta dhaqanku ay magaca dusha ku sidato aanu ahayn kan gudaheeda lagaga dhaqmo. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu wax ka qabto xaruntani. Jabhadda gobolka uu dagaalku halkeeyey ee Tigray ee dalka Itoobiya ayaa Jimcaha maanta diiday baaqidii Maraykanka ah in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolada deriska la, maalin kadib markii ay qabsatay magaalada Lalibela oo hay-adda UNESCO u aqoonsan tahay xarun ay ku yaalaan goobo taariikhiya.
Gobolkan waqooyi ayaa waxaa baabiiyey colaado soo bilaamatay bishii Noofembar ee sanadkii hore, markaasoo ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed uu u diray ciidamada federaalka inay xukunka ka eriyaan TPLF oo xukumaysay gobolkaasi, islamarkaana ahaan jiray xisbiga ugu awooda badan siyaasadda dalka ku dhowaad 30 sano intii aanu xafiis ka iman Abiy Axmed 2018. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanku ay ka mid tahay madaxda hay-adda USAID Samantha Power oo isbuucan booqatay Etoobiya ayaa ugu baaqday TPLF inay ciidamadeeda la baxdo, islamarkaana ay dhammaan dhinacyadu joojiyaan colaadda, xoogoodana isugu geeyaan wax ka qabashada xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta gobolkaasi Tigray. Israa'iil ayaa madaafiic ku garaacday Lubnaan si ay uga jawaabto weeraro gantaal oo ay soo qaadeen kooxda Xisbullah, arrintaasoo si weyn uga cadhaysiisay dhaqdhaqaaqa Shiicada Iiraan ay taageerto iyo Talaabiib oo aan haysan damaanad qaad amni oo la isku halayn karo. Kooxda xagjirka ayaa sheegtay inay gantaalo ku garaacday meel u dhow fadhiisimaha Israa'iil ee ku dhow xadka Lubnaan si ay uga aargutaan duqeymaha curka Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Lubnaan maalin ka hor. Xiisad ka dhalatay soodinta toddobaadkan ayaa lagu arkay Israa'iil oo markii ugu horeysay duqeyn cirkaa ku qaaday dhulka Lubnaan muddo 7 sano ah, waxayna Xisbullah sheegtay mas-uuliyadda gantaalo lagu weeraray dhulka Israa'iil markii ugu horeysay tan iyo 2019. Laakiin wixii ka dambeeyey isweydaarsigii Jimcihii, Israa'iil waxay sheegtay inaysan dooneyn inay u gudubto marxalad dagaal oo buuxda. Ciidanka nabad ilaalintii Qaramada Midoobey ee ku sugan gobolka xadka UNIFIL ayaa ka digay xaalad aada u khatar badan, waxayna ugu baaqday dhinacyada inay xabadda joojiyaan oo ay isdejiyaan. Horaantii Jimcihii ayaa Xisbullah sheegtay inay u riday gantaalo tiro badan dhanka Israa'iil. Bayaan ay soo saartay iyo Xisbullah ku sheegtay inay ku garaacday meel u dhow fadhiisimaha Israa'iil ku lahayd aagga beeraha Sheba ee lagu muransan yahay, iyadoo ku garaacday daraasiin gantaala. Degmada beeraha ku caanbaxday ee Sheba waxaa sheegatay Lubnaan, laakiin UN-ku waxay u aqoonsan tahay inay qayb ka tahay buuraha Golan Heights oo Israa'iil ay si sharci darraa u qabsatay tan iyo 1967-kii, oo ay markii dambe ku darsatay dhulka ay haysato sanadkii 1981-kii. Inkastoo Xisbullah 19 madfac ku hubsatay gudaha dhulka ay Israa'iil haysato, haddana lama soo sheegin wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinac, markii laga reebo ismuujin iyo dhoolatus ciidan oo aan diyaar u ahayn dagaal hor leh oo faraha loogu gubto inuu dhex maro labada dhinac. Magaalada Zaranj ee gobolka Nimroz oo ka tirsan dalka Afghanistan ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta u gashay kooxda Taalibaan, taasoo ka dhigaysa caasimadda ugu horeysay ee gobolka ee mucaaradku qabsadaan, iyagoo xoojinaya weerarada ka dhanka ciidanka Afghanistan. Afhayeen u hadlay booliska Nimroz oo diiday in magaciisa la shaaciyo sababo ammaan awgood ayaa sheegay Jimcihii in Taalibaan ay u suurta gashay inay qabsadaan sababo la xidhiidha xoojin la-aanta dowladda ciidamadii ku sugnaa magaalada Nimroz oo lahayn awood ay kaga hortagaan Taalibaanta caabo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa sheegtay in weli dagaal xoogan uu ka socdo qeybaha muhiimka ee magaaladaasi. Taalibaan ayaa baraha bulshada ku baahisay sawiro muujinaya kooxda oo gudaha garoonka diyaaradaha ee maxalliga dhex mushaaxaysa magaalada. Si kastaba, Nimroz waa magaalada ugu dadka yar gobolka uu ku yaal saxaaraha inta badan lama degaanka ee Zaranj, waa caasimada gobolka ay ku nool yihiin 50,000 oo qof. Ku dhicidda gacanta Taalibaan haddii la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa magaalo iyo baadiye astaan u ah jabaadaha ku socota xawaare dardar leh oon cidna hor istaagi karin. Madaxweyne Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in muwaadiniinta Hong Kong ee hadda ku sugan gudaha Mareykanka ee u baqaya amnigooda sababa la xidhiidha arrimo siyaasadeed aysan dalkooda u laaban karin inay heli doonaan gabaad ku meel gaadha. Haddana Mareykanka iyo Shiinaha, Biden wuxuu tusaale u soo qaatay xadhig siyaasadaysan oo loo geystay in ka badan 100 siyaasiyiin mucaarada, howlwadeenno iyo dibadbaxayaal lagu soo oogay dacwado waafaqsan sharciga amniga qaranka oo ay ku jiraan eedeymo goosasho, qarandumis iyo falal argagixiso. In ka badan 10,000 oo qof oo kale ayaa loo xidhay arrimo la xidhiidha dibadbaxyo ka dhanaa dowladda Shiinaha, ayuu yidhi. Go-aanka cusub wuxuu gacan u fidinayaa bixitaanka dib u dhigista ee dib loo dhigay Dadka degan Hong Kong ee hadda ku sugan Maraykanka, taasoo u ogolaanaysa inay sii joogaan 18 bilood xitaa haddii fiisooyinkoodu dhaceen sababa la xidhiidha amnigooda oo khatar ku jira. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada Talyaaniga ayaa Khamiistii waraaqaha waxaa loo yaqaan oo ah app sheegaya heerka caafimaadka coronavirus ka dhigay mid khasab ku ah macalimiinta iyo sidoo kale rakaabka saaran gaadiidka dadweynaha oo ay ku jiraan duulimaadyada gudaha, doomaha iyo tareenada masaafada dheer u safraya. Sharciga cusub ee wareegtada shaqaalaha iskuulka iyo jaamacadaha ayaa u baahan doonaa kaadhka. Hay'adda caafimaadku waxay caddaynaysaa in dadka loogu tallaalo ugu yaraan hal kuuro ama dhalo oo tallaalaha ay qaateen kana bogsadeen COVID-19 6dii bilood ee lasoo dhaafay, ama ay haystaan caddeyn baadhitaan oo 48kii saacadood ee lasoo dhaafay, taasoo qeexaysa inaanu qofkani qabin cudurka COVID-19. Lama oga awaamiirta dowladda Talyaaniga sida ay u dhaqangeli doonto. Tallaabada ay dowladda Talyaanigu qaada ayaa kusoo aadeysa xilli shacabka Faransiiska ay iska diideen inay qaataan cadeymaha ku saabsan cudurka COVID-19, iyagoona mudaaharaadyo waaweyn ka dhigay dalkaas oo ay kaga soo horjeedaan amarka dowladda Faransiiska oo la mid ah midka ay hadda soo saartay dowladda Roma. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagabo u ahaa wararka Bisle TV. Intaynu ku kulmayno wararkan iyo wararka xiga, waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo, kulanti dambe oo xiise leh.